Sannadihii lasoo dhaafay, la xisaabtanka ayaa noqday diiradda ugu weyn ee bahda samafalka, iyadoo lagu dadaalayo in mudnaanta la siiyo bulshooyinka ay saameeyeen dhibaatooyinka iyo musiibooyinka kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, bahda samafalku weli kama aysan gaarin yoolkooda la xisaabtanka saxda ah ee lagu horumarinayo nolosha bulshooyinkaasi. Caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah in doodo badan oo la xisaabtanku ay ku koobnaadaan gudaha hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyaasha, halka aragtida iyo tabashada bulshooyinka maxalliga ah ee ay saameysay aanay ku jirin doodaha. Cilmi baaristan waxay ujeedadeedu tahay inay baarto sida qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, sida warbaahinta maxalliga ah, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha dowladda ay u arkaan uguna howlgalaan la xisaabtanka. Waxay sidoo kale iftiimisaa aragtiyo la ilduufay, waxayna falanqeynaysaa habka dhaqaalaha siyaasadeed ee saameeya dadaaladan, iyadoo la eegayo caqabadaha ugu waaweyn iyo talooyin loogu talagalay dhinacyada ay khuseyso. Natiijooyinka muhiimka ah. Cilmi baaristu waxay iftiimisay inay jirto faham la'aan weyn oo ku saabsan la xisaabtanka waaxyaha samafalka ee Soomaaliya. Inkastoo muhiimadiisa laga aqoonsaday bulshada rayidka iyo warbaahinta maxalliga ah, waxaa jira farqi faham oo u dhexeeya hay'adaha samafalka iyo bulshooyinka saameynta leh. Bulshooyinka waxay inta badan ku liitaan fahamka xuquuqda ay u leeyihiin la xisaabtanka hay'adaha samafalka. Dhinacyada iyo ururada kala duwan waxa ay qabaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan la xisaabtanka, waxaana jira dadaallo hirgelintiisa la arki karo, balse ma jiraan oo waa kuwo aan ku filnayn. Ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya waxa ay leeyihiin door kooban oo ku saabsan la xisaabtanka, iyagoo inta badan kormeer u sameeya hay'adaha iyo deeq-bixiyaasha. Waxa ay wajahaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin awood la'aan, agab la'aan, aqoon la'aan iyo xilliyada qaar oo ay jiraan musuqmaasuq. Doorka warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale aad u yar, iyagoo inta badan ku kooban tebinta musiibooyinka iyo qaybsiga gargaarka, halka warbaahin gaara oo diiradda saarta arrimaha samafalka aanay jirin. Talooyinka lagu soo jeediyey cilmi baarista. Cilmi baaristu waxay sidoo kale soo jeedisay talooyin muhiima oo loogu talagalay hay'adaha kala duwan ee ku lugta leh samafalka Soomaaliya. Ururada bulshada rayidka iyo warbaahinta waa inay iska kaashadaan sida ay ugu wacyigeli lahaayeen dadka, iyagoo si gaara uga hadlaya muhiimadda ay leedahay oggolaanshiyaha dadka ee la xisaabtanka, ka hortagga xadgudubka iyo xuquuqda bulshooyinka. Raadiyowgu waa aalad muhiim u ah gaarsiinta dadka miyiga ku dhaqan. Waa inay sidoo kale horumariyaan xeer anshax oo si adag looga hortago musuqmaasuq, loogana ilaaliyo dadka wax kashifa. Hay'adaha dowladda waa inay dhaqan geliyaan siyaasado ku saabsan la xisaabtanka, hufnaanta iyo ka hortagga musuqmaasuqa, si cadna ay u qeexaan waajibkooda hay'adaha kala duwan ee ku lugta leh dadaallada samafalka. Dowladduna waa inay si hufan ula wadaagto warbixinnada mashaariicda si looga hortago maarayn la'aan. Hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyaashu waa inay la wadaagaan bulshooyinka xogta mashaariicyada, waana inay sidoo kale ay ku dadaalaan inay talo iyo faallo ka helaan dadka saameynta ku leh xilliyada loo qorsheynayo in la fuliyo mashaariicda. Gunaanadkii, cilmi baaristan ay soo saartay Somali Public Agenda waxay iftiimisay in la xisaabtanka samafalka ee Soomaaliya ay weli ka buuxaan caqabado badan, balse waxaa la aqoonsaday muhiimadda ay leedahay kor u qaadista la xisaabtanka si looga jawaabo baahida bulshooyinka Soomaaliyeed.